Saakay xaaladda magaalada Bariire ayaa ah mid degan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay ku dhex marayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa guud ahaan laga saaray deegaanka Bariire. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa dagaalo xooggan waxay ku dhex marayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Bariire iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga dilay tiro gaaraysa 50, sidoo kale maxaabiisna looga qabtay. Ugu dambeyntiina waxaa laga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Bariire ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab wuxuu u ahaa marin muhiim ah, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ayaa guud ahaan ka saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano dhibaato ku haysa, balse waxaa suurto gashay in mar kale dib looga saaro deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.